Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media gaanka gan caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobadaad maanta wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ama ugu waaweyn dowladda Sacuudi Carabiya oo boqorkiisa Boqor Salmaan oo markii ugu horreysay magacaabay safiiradii ugu badnaa ee magaca reer bini ama reer Al Sacuud ay ku yar yihiin ama ay ku kooban yihiin oo dunida loo kala magacaabay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan, warbixin gaara ayaan idinka haynaa shidaalka, taariikhda shidaalka Soomaaliya uu soo maray ama baaritaanka shidaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay habka ay dowladdu u wajahday carada shacabka ka timid ayaa ka mid ah qodobada aan daawadayaasha qiimaha leh aan idiin hayno ee ku saabsan shidaalka Soomaaliya. Xaaladii dalka Venezuela ayaa u muuqata mid cakiran, iyadoo Maraykanka iyo Ruushkuna kol kale ay isku dhoolatuseen. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay, Ruushka oo diyaarinaya cunaqabatayn vetoogii labaad iyo Maraykanka oo cunaqabatayn iyo dadaalo military markaasi diyaarinaya. Madaxweynaha dhalinyarada ah ee iskiis ku magacaabay waa afhayeenka baarlamaanka oo u yeedhay ciidanka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan. Waa 11-kii Febraayo 2019. Waa mar kale barnaamijkeenii falanqeynta dunida. Waa maalimo Isniina, qaybtana qaybtii koobaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo qaybtiis markaa nooga horeysiiya, iyadoo shirweynaha dalalka Midowga Afrika ay ku urursan yihiin magaalada xarunta u ah ee dalkaas Ethiopia, sidoo kalena ah fadhiga golaha guud ee ururka Midowga Afrika, ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen inta badan hogaamiyaasha dalalka iyo qaar usoo dirsaday wakiilo ayaa waxaa diiradda lagu saarayay ka hortaga iyo sida loola tacaalayo barakacayaasha qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay wadamada Afrika inay la yimaadaan xal waara oo looga hortegayo, ayuu yidhi, dhibaatada dhinaca ay leedahay, ayuu yidhi, barakacayaalnimada, gaar ahaan tan Afrika. Waxa uu sheegay in dowladda uu madaxweynaha ka yahay ee labadii sane ee uu xilka haysay ama xilka ay joogtay ay samaysay qorshayaal ay doonaysa inay wax uga qabato barakacayaasha sii baahaya ee qaaradda iyo weliba kuwa uu dalka gudihiisa ku barakacay sida wax loogu qaba lahaa. Shirka oo sanadkan halkudhegiisa looga dhigay barakacayaasha iyo waxuqabadkooda ayaa u muuqda in qaaraddu ay doonaysa inay isku waansadaan bal in ay dadka Soomaali, dadka markaasi Afrikaanka ee dunida ku halakoobaya xal loo helo, kuwaasoo adduunka aada uga yaabiyey. Inta badanna waxaa la sheegay in kunaan kun oo qof oo qaaradda Afrika u dhashay, islamarkaana u badan dadka ka yimaada waqooyiga iyo bariga Afrika, ay ku leedaan xeebaha dalalka Yurub, iyagoo doonaya inay halkaas usii gudbaan, iyo qaar iyagoona ku dhinta saxaraha. Dalka Soomaaliya ayaa dhibaato xoogan oo xagga tahriibkaahi ay si xoogan uga jirta. Waxaa jira magafayaal dambiilayaal ah oo isku xidhan, kuwaasoo caruuraha dadka intay ka afduubtaan ama ay maskaxda ka xadaan ugu sheekeeya in Yurub la geenayo. Hadhowtana caruurta ayaa badankooda waxna badda ku dhintaan, qaarna jeel iyo jirdil ayay ku dameeyaan. Dowladda Soomaaliya, arrimaha culimmada waaweyn ee dalka iyo weliba maamulada dalka ka jira ayaa dhammaantood arrintaasi aan wax weyn kasoo qaadin, islamarkaana wax badan ka qaban. Shaqa abuuris xoogan iyo weliba waxyaalo looga hortegayana inta badan waa yarta. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, gaanka gan caalamka o dhan ee dalka Hungary, ra-iisul wasaarahooda ayaa waxa uu ku dhawaaqay isaguna in ay lacag iyo dhaqaale xoogan oo kabisa siinayaan haweeney kasta oo dalkaasi u dhalata, balse khasab ah cadaanka dalkaasi ee Hungariyaanka ah. Kuma jiraan dadka kale, yaan dalkaa loo yaacin, wax dhibaata wax halkaasi aan dhibaato ahayn kama jirte. Ayaa waxaa ugu baaqay in qofkii dhala afar, naagtii ama haweeneydii dhasha ama qoyskii, weliba dhinaca dumarka ayuu xoogga saaree, afar caruur isla markaana koriya, laga dhaafayo gebi ahaanba cashuurta dalkaasi abi. Victor Orban ayuu la hadlayay boqolaal ka mida dadka dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in caawimaad xoogan la siinayo qoys kasta oo dhala ama keena ama la yimaada ama soo koriya, baa layidhi, caruur afar gaadhaysa, ugu yaraan caruur afar gaadhaysa ama wax kasii badan. Wuxuuna sheegay in la sii doono 2.5 milyan oo lacagta dalkaasi loo yaqaano forints ama forint. Lacagta forintiga oo u dhiganta markaas waxay u dhigmaysaa $8,825. Wuxuuna kaloo sheegay in laga caawinayo baabuurka afarta kursi, toddobada kursi leh ama seven seat vehicleka nooca loo yaqaano, nooca faamiladu qaataan, oo reerkaasi markay iibsanayaan dowladdu ay in badan ay ka bixinayso ama lacag aada u badan ay ka bixinayso. Waxa uu sheegay in kumanaan meelood oo meelaha caruurta lagu xanaaneeyo, caruurta lagu nuujiyo iyo kuwa caruurta ay hooyooyinkood yara jiradaan lagu xanaaneeyo oo dalkaas la hirgelinayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in aan siiyo jawaabtan cad," ayuu dadka Hungariyaanka ama dadka dalkaas Hungary u dhashay. Jawaabtan ma aha, buu yidhi, U fiirsada, buu yidhi, ma aha dadka soo galootiga. Soo galootiga warkayga kuma socdo. Waxaan u baahannahay dad dhalada oo aan isku qasqasmayn oo aan midabo kala duwan lahayn oo dalkan in ay bataan. Qoysasku waa inay badiyaan wax soo saarka xagga dhalista. Dumarku waa inay ogolaadaan inay caruur badan dhalaan. Waxaa dalkeena uu noqday dalalka adduunka ugu hooseeya ee dumarkoodu ay dadka dhalaan. Sidaa daraaddeed waxay u muuqataa hoosudhacan weyn ee ku soconaya dhalista iyo caruur dhalista xoogan inay taasu ay tahay ciribtirkeena. Ma aqaano sababta wadamada Yurub ay ugu dhadhabaan islamarkaana ay u koolkooliyaan dadka soo galootiga. Soo galooti uma baahnin, waxaan u baahannahay dad dhalada oo saxa, ayuu yidhi, oo muwaadiniina. Wuxuu kaloo sheegay in ay khasab tahay in dadka marka ay dhashaan ama qoysasku markay dhashaan caruurta lagu barbaariyo ama loo barbaariyo dhinaca diintooda masiixiga ah, isla markaana ay noqdaan dad markaasi kusoo barbaarsan ama ka dhisan xagga caqiidada masiixiga, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale uu sheegay ninkanu in ninkan oo ah dadka kakan ama dadka midigta fog ee madax wadanimadu ay madax martay. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay dalalka reer Yurub inay dhimaan jacaylka iyo kolkolinta ay u hayaan dadka soo galootiga. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Dalka Venezuela oo wararkiisu aad u badan yihiin, daawadaasha qiimaha leh. Horta ugu horeyn, mid ka mid a saraakiisha ciidanka qalabka sidee dalkaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu ka goostay xukuumadda madaxweyne Nicolas Maduro. Colonel Ruben Paz Jimenez oo ahaa ku-xigeenkii taliyaha gobolka dalkaasi qeybta caafimaadka gobolka leeda Maracaibo ayaa waxa uu sheegay inuu daacad u yahay haatan iyo wixii ka dambeeya ninka gudoomiyaha baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka aqalka sare ahaa, aqalkaha ee la yidhaahdo Juan Guaido. War uu kusoo duubay barta Twitterka oo maqal iyo muuqaala ayaa taliyahan waxa uu sheegay in 90% saraakiisha asxaabtiisa ahaa ee ciidanka qalabka sidee aysan ku faraxsanayn, ayuu yidhi, qaabkan ay dowladda dalkaasi ama madaxweyne Maduro wax u maamulayo. Ha, waxaan aqoonsanahay, ayuu yihi Guaido, waxaan taageero u ahay Guaido. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaana ku faraxsanayn qaabka gacanta birta ah ee madaxweyne Maduro hore, ayuu yidhi, uu ku maamulayo wadanka, islamarkaana uu ugu diiday deeqdii ugu dambeysay ee dunidu la soo gaadhay. Colonel Ruben waxa uu sheegay inay sii wadayaan kacdoonka xooggan. Maalmo ka horna qaar ka mid a ciidamada cirka dalkaasi ayaa ka hortegay xubno ciidanka cirkaha oo doonayay inay la baxsadaan diyaarado, islamarkaana ay suuragal ahayd inay isticmaalaan. Dhanka kalena, wararka kale ee dhinaca dalkaasi Venezuela waxaa kamid ah hogaamiyaha dalkaasi dhinaca baarlamaanka ee isaguse isku cimaamaday ee sheegay inuu yahay madaxweyne asagu isdhaariyey, waa ninka la yirahdo Mr Guaido, ayaa waxa uu ugu baaqay dowladaha caalamka inay u diyaar garoobaan wuxuu ugu yeedhay heegan sare oo ay galaan, oo ay heegan ugu galaan, ayuu yidhi, in loo yeedho haddii loo baahdo inay ciidankooda ay farageliyaan dalkaasi. Waxa uu sheegay inuu ku casuumayo dalka Maraykanka ciidankooda militariga inay dalka soo farageliyaan haddii ay xaaladda dalkaasi kasii darto, islamarkaana ay xaaladda aadannimo ee dalkaasi ay kasii darto. Wuxuu yidhi: "Waxa aan rabaa," ayuu yihi, "tallaabooyin muhiim ah inaan qaado oo ay ku jirto in aan u ogolaado ciidanka militariga dalka Maraykanku in ay xoog awoodda uga qaadaan," ayuu yidhi, Mr Maduro haddii uu diido inuu si salmi ah uu jagada uga tago. Arrintaas ayaa waxa ay markaasi ka maqraati kacaysaa eedaymihii uu madaxweyne Maduro u jeedinayay ninka dhalinyarada ah oo ku tilmaamayay inuu yahay nin aan wadani ahayn, islamarkaana doonaya in uu dalka gacanta u geliyo, ayuu yidhi, cadow shisheeye. Dhinaca kalena, golaha ammaanka Qaramada Midoobey magaalada the New York waxaa ka soconaya markaasi midmidugtaag iyo siyaasad culus, iyadoo oo kulan ay dowladda dalkaasi Russia soo qaban qaabisay ay ku doonaysay inay kusoo bandhigto qaraar markaasi qeexaya ama markaasi dalbanaya in madax banaanida siyaasadeed iyo jiritaanka xuduudeed ee dalka Venezuela ay noqdaan lama taabtaan, isla markaana dalkaasi aan la faragelin, ayaa Maraykanku waxa uu ka dhinac abuuray qaraar kale oo uu ku ugu baaqaya dowladda dalkaasi Venezuela inay ogolaato deeqda in gudaha dalkaasi dadka la gaarsiiyo, oo deeqda deegaanka la yihahdo Cucuta ee dalkaasi Colombia 10 loo ogolaado inay gudaha dalka Venezuela galaan. Jawaab culus oo ka timid Vasily Nebenzia oo ah ninka Qaramada Midoobay golaha ammaanka u masala ama u fadhiya mar walba dalkaasi Russia ayaa waxa ay noqotay mid ay markaasi ay si adag ay uga jawaabeen arrintaas. War qoraal ah oo ay aragtay wakaalada wararka AFP ayaa waxaa dowladda dalkaasi Maraykanka qoraalkeeda waxaa ku qoran: "Waxaanu taageero xoogan siinaynaa golaha shacabka ee dalkaasi oo ah hay-adda keliya ee si dimuqraadi ah loo doortay ee dalkaasi ka nool ama ka jirta," ayaa qoraalka ka mid ah. Waxa ay sidoo kale qoraalka kale ee dalka Russia uu diyaariyey waxaa ku jira: "Ilaalinta madax banaanida siyaasadeed ee dalkaasi waa lama ruxaan, waxayna khasab noqonaysaa in Qaramada Midoobay ay taa isku raacdo." Hase yeeshee.
Waxaa la sheegay in dalalku ay u sanbanaan yihiin, islamarkaana ay u rixinayaan dhinaca Maraykanka, taasoo soo dedejisay in Mr Nebenzia oo ka hadlayay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ku cagajugleeyo in codka diidmada qayaxan ee vetoga loo yaqaano uu duldhigi doono. "Waxaan isticmaali doonaa awoodda veto," ayuu yiri Mr Nebenzia. "Waxaan u adeegsan doonaa sharciyad ilaalinta," ayuu yiri, "iyo isku dheelitirka awoodda caalamka. Tani waa tijaabo kale," ayuu ka digay. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkaasi Mr Maduro ayaa dalka Ruushka ugu yeedhay in ay yihiin dowlad saaxiib run ah, wuxuuna sheegay in saaxiibtinimada ama saaxiibkayga rumaaneed, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dowladiisa duulaan lagu soo yahay, dalkana la doonayo in la burburiyo. Wararka kale ee dhinacaas ku saabsan ayaa sheegaya in dalalka Midowga Yurub oo dhan iyaguna ay isku diyaarinayaan inay cadaadis xogan ay saaraan Mr Maduro si jagada looga tuuro ama xilka looga qaado. Daawadayaal, dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa markii ugu horeysay boqorkooda Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud xarunta Alyamamaha ama Alyamama ee magaalada Riyaad, waa xarunta leedo Alyamama ee ah xarunta looga taliyo dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxaa lagu soo hordhaariyey ama lagu soo bandhigay golihii dhinaca diblomaasiyiinta ama wakiilada dunida dalkaasi u joogi doona oo magaca Al Sacuud iyo Alhebel ka dhinacaasi boqortooyada ee reer Al Sacuud ama reer Al Cabdilcasiis ay markii ugu horeysay aada ugu yaryihiin. Isbedelada boqorku uu doonayo, kacdoonka dalkaasi ka jira iyo cadaadiska xoogan ayaa keenaya, ayaa la aaminsan yahay, sida ay sheegeen xeeldheerayaasha dalka Sacuudi Carabiya aada u falanqeeya arrimihiisa, in ay tan ay ka maqraati kacso. Dalka Sacuudi Carabiya oo siyaasad dhinaca cadaadiska, siyaasad dhinaca arrimaha dibadda ay saaran tahay, islamarkaana loo haysto dalkii Jamaal Khashoggi, arrintii dalkaasi Yamanna ay faraha meel xun ay faraha la galeen, meel xun ay marinayso, dalka Qatar iyo dhibaatadii ay u geysteenna aysan mahadin, ayaa haatan waxa ay doonayaan in ay sameeyaan wax u muuqda inuu boqorku doonayo inuu madaxtinimada wax ka bixiyo ama uu boqortooyada wax ka bixiyo. Xubnahan ayaa waxaa loo kala magacay dalal dhowr ah, waxaana ka mid ah Prince Mansuur bin Naasir bin Cabdilcasiis oo loo magacaabay dalkaasi Switzerland, halka Amiir Faysal bin Farxaan na loo magacaabay inuu noqdo dalka Jarmalka safiirkiisa. Ninkii Alcarabiya TV-ga Alcarabiya madaxda hore uga ahaa jiray, Turki Aldakhilina, waxaa loo magacaabay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Waa TV-ga Alcarabiya ninkii haysan jiray, Fahad. Hase yeeshee xubnaha kale oo dhan ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo qoysas kale ka yimid, waxaana kamid ah Fahad bin Cali Al Dosari oo dalka Senegal loo magacaabay. Sacuud bin Fahad bin Zuwalian waxaa loo magacaabay dalka Vietnam. Cali bin Cabdallah Albaxati waxaa loo magacaabay Brazil. Cabdallah bin Xamed ama bin Xamed Al Subay waxaa loo magacaabay dalka Cote d'Ivoire ama dalka la yirahdo Ivory Coast masaa u taqaanin. Mishaal bin Xamdan Al Ruqu waxaa loo magacaabay dalka Ghana. Sami bin Jamiil Cabdulsalaam Cabdallah waxaa loo magacaabay dalka Ethiopia. Khalid bin Mabruuk Al Khalidna waxaa loo magacaabay Jamhuuriyadda dalkaasi Mali. Cabdilcasiis bin Cabdallah Al Matarna waxaa loo magacaabay Jamhuuriyadda Jabuuti. Cusama bin Maxamed Al Karnashi Zambia ayaa loo magacaabay. Naif bin Marsuuq Al Fahdna waxaa loo magacaabay dalka Jarmalka. Waxa ay markii ugu horeysay arrinta xiisaha leh, daawadayaasha qiimaha leh, qodobkan ku jira waxaa weeye, inta badan marka liis noocaas oo kale lasoo saaro waxaa ku badnaa jiray magaca reer Al Sacuud. Dalalkana qaar badan oo reer Al Sacuud ay safaaradahooda fadhiyeen ayaa jiri jiray. Kolka waxaa muuqata si baahsan, waxaa muuqata in isbedelka dhinaca siyaasadda iyo tubta dalkaasi uu ku socdo uu doonayo boqorka inuu wax ka bedelo. Boqorka ayaa cadaadis xoogan u haysta. Cadaadiska ugu weynna waxa uu ka saaran yahay dalalka galbeedka qaarkood oo si hoose ugu cadaadinaya in wiilkiisa MBS uu jagada ka saaro. Sidoo kale waxaa jira kacdoono waaweyn oo dalka gudihiisa ka soconaya, kuwaasoo ugaarsi xoogan ay ku hayaan dhalinyarada la shaqeysa Maxamed bin Salmaan ama MBS wiilka loo yaqaano ee dalka Sacuudi Carabiya isagoo ku takriifalaa ama ku amar ku taagleeya. Arrintanna waxay mar kale muujinaysaa in dalkaasi uu ka jiraan laleeyahay loolan dhinaca markaasi awoodda ah. Waxaana la sheegay in gobjoog ay sidoo kale ka ahaayeen baa markii boqorku uu magacyadan lagu agtirinayay laguna agdhaarinayay wasiirka arrimaha gudaha Cabdilcasiis bin Sacuud bin Naif bin Cabdilcasiis iyo wasiiru dowlihiisa Musacid bin Maxamed Al Caybaan iyo wasiirka arrimaha dibadda Dr Ibrahim bin Cabdilcasiis Al Asaf oo isaguna reer Al Sacuud ahayn. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan, ninka la yirahdo Sacad Al Xariiri, ayaa waxa uu ka sheegay shirweyne ka dhacaya magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo uga qaybgelayo in xaaladda dhaqaale ee dalkiisu ay la mid tahay bukaan qalitaan u baahan oo la keenay cusbitaal. Sidaa daraaddeedna waxa uu u baahan tahay dhaqaalaha dalkayaga, wuxuu yihi, waa qaliin degdeg.
Waxa uu sheegay Sacad Alxariiri in dalkiisu uu doonayo ama xukuumaddiisu ay doonayso in ay kala qaybsanaantii xooganeed ee ku timid baarlamaanka Shiicadu u badan tahay iyo Suniyiinta iyo Kirishtaanka dalkaasi ay daahisay 8 bilood in dowlad la-aan ama xukuumad la-aan dalkaasi ay noqoto. Ugu dambayntana wuxuu sheegay in arrintaas wax laga qabtay, islamarkaana haatan dowladdii lasoo dhisay, balse wuxuu ugu baaqay dowladaha inay ka caawimaan dalkiisa ama ay ka caawiyaan dalkiisa, ayuu inaysan burburin ama uusan afka ciida darsan dhaqaalaha dalka. Wuxuu yidhi wuxuu u eegyahay, ayuu yidhi, haddii aan qalitaan lagu sameynin deg dega dhaqaalaha iyaga in ay afka ciida inuu afka ciida darsanayo. Maanta waxaanu rabnaa in aanan siyaasad quruxsan aanan waqti ku bixin, laakiin aan waqtigoo dhan gelino, ayuu yidhi, sidii dalka dhaqaalihiisa aan kor kusoo qaadi lahayn, isla markaana aan dalka iyaga u badbaadi lahayn. Dalalka donorska ama international donorska la yirahdo ama wadeeqbixiyaasha caalamiga dalalka isugu yeedha ayaa 11 bilyan oo dollar dhowaan uga ansixiyey shir ka dhacay magaalada Paris. Hase yeeshee waxa ay ku xidheen shuruud ah in dalkaasi uu kasoo dhalaalo. Wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu haatan ay aada iyo aad ay uga soo dhalaalayso arrintaas ay kamid tahay la dagaalanka musuq maasuqa, bixinta mushaaharaadka, ilaalinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo isla xisaabtanka lacagaha iyo jeegagu meesha ay maraan. Waxaan idiin sheegaya, ayuu yihi, maanta in ay siyaasad degan aanu hata ku jirno. Waxaanu sameynay, ayuu yihi, dib u hagaajin weyn. Waxaanu doonaynaa, ayuu yidhi, inaanu hadeerto si ugu dhaqsaha badan aan dalkayaga wax ugu qabano. Alxariiri ayaa sidoo kale magaalada Dubai waxa uu kula kulmay ninka xukuma magaaladaasi, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, iyo xubno kale oo ka tirsan saraakiisha dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Qaybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba arrinta shidaalka iyo baaritaankii Horfadhi Media wacaalo waaweyn ayaad ku maqli doontaan, daawadayaal. Hamogaana daqiiqadaha soo socda.